Waa wax indhaha caafimaadka qaba iyo caqliga caafimaadka qaba iyo dadka sida wanaagsan wax u arkaya ay arkayaan weeye. 23 sano oo hore tegey wixii la qabtay iyo wax muddo 4 sannadood maanta la qabtay ayaanu isleenahay waxaa laga yaabaa inay badan tahay 4-taa sano wixii la qabtay.
Mana jirto hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya. Mana jirto hanjabaad iyo hadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay cidday u taal bay u taal.
Nolosha waxa u bilaabay Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyona intuu halkaa la doortay ayuu ummaddii ugu abaalguday intuu kaa yar wasiir ka dhigo, inuu yidhaa adigaa madaxweyne ah, adigaa masiira, adigaa baarlamaana, adigaa maxkamada, lacagtan innagaa leh, intaad doontaad qaadanaysaa, guryahan innagaa leh, intaad doontaan kuu xalaalaynayaa, sidaa doonto.
Waxaanu anagu maanta qabanay baanu sheegnaa maceeba. Markaad inkiraysaad leedahay xukuumadda waxba may qaban, markaad leedahay madaxweynuhu dalka ma xukuumeed been sheegayso, kadaa beentaa dadka kuleeyahay anoo shaksi sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu badbaadiyey xisbiga isaga oo Cabdicasiis Samaale ku qanciyey in uga hadhay xukuumadda iyo xisbigaba.
Nalagu dul maamuli maayo xusbiga. Madaxweynaha fariintaan u diraya waxa weeye, madaxweyne, dhibaatada ku haysaa iyo dagaalka xusbiga Kulmiye ee jira ee wasiiradaadu ay kow ka yihiin inaan xusbiga Kulmiye loo burburin.
Wallahi madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xilkaa mana aqbalin, mana aqbalayo. Diyaar ruumahi inaan xil dambe kasii qabto xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waanaan uga mahadnaqaya muddadii aan wada shaqaynaynay aan xilka hayay, waanu ku mahadsan yahay. Arrintaasina arrin aan aqbalay ama aqbalay ama aan qabanaya ma aha, si lama filaana ayaa arrintan u dhacday. Marka runtii xilkaa cusub ma qabanayo. Waxa qalloocsamay ee qaldamayna waxaan filaya madaxweynuhu inuu ogaan doono haddii la yidhaha. Waxaanse arkayaa inay wax hadda qarsoonay inay runtii jiraan oo soo bixi doonaan.
Cid walba weyna xadkeeda ku ekaataa qadiyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo waxqabashadeeda. Anaa madaxweyne lay doortay.